Soomaalidu waxay ku maamaahdaa dad iyo duur waxaada filinana kaaga yimaada. Soomaaliya waxaana weligay maqlin kana sheekeynin ayaan maanta arkay. Waa wax mucjiso ah, waana waxa aan u badannahay Soomaalida aan isku keenno iskana qaadana. Ilaahay wixii dhibaha naga haayo. Family dhan oo afar cunug iyo hooyadoodii aabahood ka kooban, kii shanaadna caloosha ku jiro, ayaa waxaa lagu burburiyay reerkaas sixir laga soo xawilay Afrika. Yaase sixiray gabadha? Dadkii dad ugu xigayaa sixiray. Ma aha qof hanti leh, ma aha qof dhaqaalo badan leh, ma aha qof bahalkiya. Waa hooyo maskiin oo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda si sharafa ku haysata. Adduunyada xasidka waa bate. Gabadhan Kenya waxaa looga soo dhiibay nacnaca oo basbaas basbaaska camal ah oo lafta raqayga dhexda uga jirto. Magaciis waa ii gooya, amba markaan Kenya tago waa cuni jiraa, waan jeclaa. Iyo uunsiyo, waxyaabaha maaragta lubaan lubaana, diinsigan ee dadku cabaan. Aniga ma jecli diinsaha. Hadda kahor maraa aan soo qaatay, laakiin waa daawaa la yiri, laakiin dhadhankiisa ma jecli diinsigaas. Waxyaabo yaryaraa loo keenay. Waxaa la yiri markii aad dhasho oo umusha ka baxda diinsigaas cabaa lalahay. Inta aad uurka leedahay isku taabana, waa antibiotic. Haddee lubaanta iyana adduunyadaas iyo uunsiga iyo guriga waad jeceshaa, hooyo kasta way jeceshaa. Waa waxyaabaha keliya oo qof dumara uu jecel yahay, uunsiga iyo lubaanta iyo waxyaabahaas. Nacnacaana mar alla markay walacdo Kenyay ka dalban jirtay gabadhan, oo waa taqaaniin ay kalar isagoo eh jidad Kenya iska yaalaa, miisasku iska dhoobaya, 50 shilin maa la gedi jiraa, maaqaano. Markaad cunto dhadhan wuxuu leeyahay macmacaan ah, kulkuleel yar ah. Markii aad dhammayso lafta raqaygaa kasoo baxayso. Gabadhii waa loo soo dhiibay. Guriga markii la keeno tor nanaciyay kala boobeen. Odaygeedii ayadoo is ag fadhiya dhabaa la siiyey, casiriyaaba laga dhigtay. Ilmihii waa kala dafeen, waa la cunay. Maxaa ka dhacay? Maalin ka bacdi galabtii, sida ay ii sheegeen UK markay 5 u aheedaa la cunay. Subaxii dambena reerkii waa burburay. Dagaal, kala haad, stress, ilmihii waa weynaa, dagaal joogtaa kala, gurigii dhan wuxuu noqda dab iyo qaraxuu noqda. Alxaasil, gabadhii ninkeeda waa kala tageen, reerkii waa burburay. 6 bil miya mase 7 bilood ayaa reerka hooyada iyo aabbaha kala maqnaayeen. Cunugii waa dhashay, caloosha ku jiray. Alxamdulilah alshukri, wiil caafimaad qabay dhashay gabadhii. After maxaa dhacay? Ilmihii dhagaxyo lookaano gurigii. Gabadhi waa iska oyne. Mararka qaar intay dhacday waxay leedahay dhuunta a waxaa iiga taagan sidii wax adag adigoo laqay oo kale, halkaas cunaha alligaaga dhigaya. Alxaasil, wiilka wiil walaalkiisa miyaa la yiri mase qaraabo ay yihiin oo wadaadaha wuxuu yiri sidaan wax macquula ma ahane, bal isquraan saara, culumaa idin keenayaa. Soomaali maaha culummada, culimo carabaha idin keenayaa oo Sacuudiyaan iyo waxbuu sheegaa idin keenayaa. Culummadii 7 days, 7 beri ah gabadha ruqyo qur-aan guriga ilmaha la saaraya. Qur-aankii sidii loo wado, loo wado, loo wado, waxaa dhacday maalintii afraad miya mase shanaad gabadhii afgembiya u dhacday. Biyo ka dharjiyeenaa la yiri, ma tage kuwaalata se uma tagayse, waa laga dul hadlay. Gabar yar oo ay dhashay, balfiir waa ilmahan diasporaha inta ku koray oo 12 jira, afgembiya u dhacda ayadana waa laga dul hadlay. Reerka waa la isla waashay, qur-aankiyaa lagu wada, lagu wada, lagu wada. Waxaa hooyadii weyneed ka dulqayliyey oo ee fashishay sixir inuu ahaa nanacii iyo uunsiga Iyo luubaantii iyo waxyaabihii loo soo dhiibay, diinsigiina meeluu yaalay. Markii ee dhashay ee cabtay diinsigii, dhag calooshuu fariistay, dhuuntiiu fariistay. Adi alxasal sidii Qur-aanka loo saaraya, biyahii Tahliil loogu waday, reerkii waa laga saaray. Gabadhii waxay noqotay wax waaga u baryay. Wiilkii, gabadhii, ilmihii, aabahoodii, hooyadood waa isku soo laabteen, alxamdulilaahi alshukre. Marka Soomaaliya, waxyaabahan giftiga aan u malayno ee aan iska ilaalino. Adduunyada hadda jirto cadowgaa bata, xasidkaa bata, see u nooshaa la isku haystaa hadda. Marka giftiyada qaar ha layska ilaaliyo. Baatiyada calaladaayo hal mar markuu hoosh mashiin galo oo kala siimaayo dhibaatadiisa kuwkii qof aada ku kalsooneen oo faamiligaada yahan. Inkastoo gabadhan iyo faamiligeedii, hooyadeedii, aabaheed maaha, iyo dadkii dad u xiga, dad qaraabaa ee saa u galeen, is ilaaliya. Wax walba dalaq ha siinina, waad iska tuuri kartaa qashinkaa iskaga. Marka waxaas waxay inkala maqan yihiin ma jirto. Qashinka iskaga shuba, ha cuninina. Calaladaana xirxiranaysaan joojiya. Adduunyada aamin ma jiro. Alle subxaana watacaala hala tala saarto. Haddaad cunaysid xataa ha ku degdegin. Aayad kursi akhriso, suurado xijaaba akhriso, kabacdi bisinka uu qabo cun. Ilaa hadduu kheyr iigu jiray waafaji dheh, hadduu shar iigu jirana iga qabo. Ha ku degdegin. Ilmahan wax banaan laga keeno toor ninkaada ilmahaada ha siinin, ninkaada ilmahaada ha siinin wax meel lagaaga keenay. Ama America joog, ama Yurub joog, ama Africa joog, meeshaa rabta joog, gifti iska ilaali. Xasadka aada u farabatay faamiligana. Aniga hotor qof iska dhaga xiranaya waxaa iri, haddii la kala tegay see 6 bilood kabacdi la iskugu soo laabta? Markaasaa la dhahaa hal dalqay ku kala tageen faamiliga, waana uu ku laaban karaa. Haddayna dalaaqada dhammaan oo hal dalqa lagu kala tago, waa lagu laaban karaa. Marka Soomaaliya ha lays ilaaliyo, faamilada, ilmaha, odaygaada iyo cid walboo aad jeceshahay. Wax African lagaaga keena hala qaybsana, hana siinin, hana cunsiinin. Dhammaantiina waa idin salaamay.
Kenya iyo sixir maxaa kala haystaa? Meesha kilix ah ee waxyaalaha sixirka la xiriira markii laga sheekeynayo la sheego un Kenya. Gaar baa ninkeeda sixirta, Kenya kasoo sixirta. Family baa la sixiray, Kenya sixirka laga keenay. War Kenya iyo sixir maxaa kala haystaa? So waana waxyaalaha runtii aas dhihi karo dadka waa looga faa'iideysan karaa hadiidaha ismarkaa la ama giftiyada. Halistooda aaday u badan yihiin. Marar badan waa arkay dhacdooyin tiro badanna, marar badana kasoo hadlay arrimaha ismarkaana barnaamijyada ismarkaana YouTube-ka kaga hadlo. So marka arrintaa maadaama aada usoo badatay, Soomaalida waxaan leeyahay iska ilaaliya. Qofka haddii ayna kalsooni ku qabin, waxbaa ka qaadanina. Intaasa saaxib lana ku darsanaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigu Masraya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaan.